Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa magaalada Burco ka dhagax dhigay xarun ganacsi oo ka mid noqon doona suuqyada ganacsiga magaalada Burco. Xarunta la dhagax dhigay oo dad shacabi gacanta ay ku han jireen ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose degmada Burco qorshayaashooda cusub.
Dadkii gacanta ku hayey ee ku noolaa geerashka ku noolaa ayaanu nahay. Dadka geerashka gacanta ku haya haddaan idinka warramo, waxay ahaayeen nimankii SNM ee mujaahidiinta ahaa ee u samayn jiray dadka gaadiidka, iyaguna makaaniinta ahaa. Annaguna waxaanu ahayn kuwii xabadda ridayey. Ilaa maalintii lasoo galay dalka ilaa maanta saasay gacanta ugu hayeen, ilaa imaada ka gaadhay dadka ganacsadayaasha ah ee meeshan de ku xeeran ee aan iminka ku wareejinay, gacanta ugu wareejinay dowladda xukuumaddan gacanta ku wareejinay ganacsadayaasha.
Halkan oo imikana geerash ah, wakhti dheer oo 22 sannadood gacantaanu ku haynay. Haddaanu ku haynayna, waxaanu la sugaynay munaasabad qaali ah oo aanu ku wareejinno, ummaddii lahayd ugu wareejinno. Maanta waxaanu la kulannay nasiib wanaag iyadoo dhisme mool la yidhaahdo oo bilicdii magaalada soo saaraya ayaanu maanta ku aqbalay inaanu wareejinno.
Annagu waxaanu nahay dadka ganacsatada ee meeshan loo qoondeeyey inay degaan. Ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddu way wada socdaan.
Golahan deegaanka ee maanta joogaa inuu yahay golihii deegaanka ee gobolka Burco na soo maray udu waxqabadka roona. Halkan maanta aynu dhagaxa dhiganno, sidaa odayaashii hore sheegeen, waxaa ka horreeyey meelo badan oo kale oo sidan tutaafadu ahaa, oo maantana suuqa udu bilicda badan ee udu quruxda badan ee udu qiimaha badan ee gobolka ka mida.
Xildhibaano xogayaha degmada Burco ayaa sheegay in suuqan ganacsi ee halkan laga hirgelinaya kor u qaadi doono bilicda magaalada Burco.
Waa suuqii saddexaad ee Burco ay filaysay in loo dhaqaajiyo ganacsatadu. Labadii suuqii hore waan ku guulaysanay dowlad hoos ahaan inaanu dhisno oo ay maanta ay shaqeeyaan. Kanina waa meel loo baahnaa oo runtii aad arkaysa indhahaaga waxa dhex yaalla oo ummadda iyo bulshada ku dhex noole ganacsatada iyo meheradaha ah, waxaas ay markuu roobku do'o ay ka dilaacayeen oo dhib weyn ugu hayey inuu u baahnaa maanta in sidan si ka dhaanta loo yeelo. Waxa weeyaan nasiib baad u yeelatay inaad maanta hawshaa dhaqaajiso.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii ka horreeyey. Bulshadana waxaan leeyahay waa wax lagu faano qofku hadduu horumarka uu jecel yahay ama ganacsigu inuu kobco uu jecel yahay. Sida aad noogu wareejiseen aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Marka runtii goobtana muuqaal ahaan maanta ka muuqata siday u eg tahay, insha Allahu tacaala waxaanu ku dhagax dhigaynaa suuq ganacsi oo weyn, maadaama ay xuduntii magaalada tahay, bilicdeediina aynu doonayno kor u qaadno. Maanta dhagaxdhigga halkaa waxaanu ka dhagax dhigaynaa suuq insha Allahu tacaala Burco oo dhani ku intifaacsan doonto.
Saaka suuqii saddexaad baa idin furmaya. Laba garoon baan ugu hadhay miisaaniyadeedii sanadka hawlihi aanu ku darnay. Labadii garoodna 2 bilood ka bacdi baanu iyana ku dhammaynaynaa.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa iyaguna dhagaxdhigaasi kelmado kooban ka soo jeediyey.
Xasuus bay noo tahay inaannu Burco saddex goobood oo dad gaara ay gacanta ku hayeen maanta aanu ka dhignay meel dadku wada leeyihiin oo meel baayac mushtara inaannu ka dhignayna waxay noo tahay sumad, waana ku faanayna. Oo maalin walba halkaan aanu joogno rag baa jooga, ragna way nooga horreeyey, qaarna way naga dambaynayeen. Nin waliba wixii uu kaga tegeyna ayuunbuu leeyahy. Annagu waxaanu is leenahay Burco waxaanu kaga tegaynaa raad aan hore u jirin baanu kaga tegayna. Waxaanu kaga tegaynaa, wasiir, waxaan hore loo qaban baanu kaga tegayna. Laamiyada aanu ka dhisnay Burco waa 30 kilomitir weeye.
Dhismaha halkan waxaa ila socday injineero, injineer wasaaradda ah oo arrinkaa eegaya dhismaha, balaankiisiina samaynaya sidii agreementka lagu galay ee dowladda iyo dowladda hoose iyo shacabku ay ku galeen ee moolalka hore lagu galay agreementkoodii in la fuliyo oo sidii ahaa uu ahaa loo fuliyo, oo sidii termskii ama agreementka qaybihiisii sidii u ahaa dhismaha gelitaankiisa, maamulkiisa, fulintiisa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.